Guriga yaa ku jiro meyd armagaciyaawo, guriga yaa ku jiro ow Faarax maa la dhaha, Ibraahinaa ku jiro, Xuseen ma la dhahay. Sidii naftaadu u dhimitay ayaad magacaadana u dhiminaa markaas ayada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah maxaa geeri ka dhawaasha badan, waa noo soo kutubaa, waa soo gurguurinayaa. Allah yaa og meelaad soo maraa, meelaad ii soo marayaa aqaana, macnaha masaacadaa ka dhimin, intee ka dhimin, waa soo gurguurinaa markaas ayada. Allahu akbar. Waxaan beryahan caadada laga dhigtay, wiilkiisaa la sugaa, diyaarad ku imaan doona, qaraabada aa la sugaa lagu haayo. Waxaa diinteenna ka mid maaha. Ma dhinta, dhaqsi in loo duugaa la rabaa. Haddii ahlu khayr yah, asagaa qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Ar ila dhaqsadaay, ar ila dhaqsadaay, ar waa daaheeyaay, daahinaay," ayaad leeyahay. Qaala tacaala: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Ayuha alikhwa, maanta waxaan isxasuusinaynaa geerida ayaan safarka geerida loo safraaye. Sahay dheer ayaad u baahan yahay. Tasawad min addunyaa fa innaka laa tadrii idaa janna leylun hal taciishu ila alfajri. Tasawad min addunyaa fa innaka raaxilun, waaclam biana almowta laa shaka naazilun. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuula Allahi xayan wabaaqiya. Ayuha alikhwa, waxaa mowdka laleeyahay oo geerida ee khalqun min khalqillaahi waaye. Malak mowdka naftiisa waa makhluuq oo Ilaahay abuuri. Isaga naftiisa ay jannada iyo naarta dhexdooda lagu gowric doonaa. Waa wax socdo oo makhluuq oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid waaye. Waa wax lala wareegay, maskaxda wareerinaaye, dadkii caaqiliintahay iyo dadkii takhaatiriinta oo dhan ayaa la wareereen. Mowd maxaad yahay, intees ka imaadaa? Maxaa yeelay waxaa lala wareeray, waxaad ugu sababe ruuxda ayaad ku saabsan yahay. Ruuxdaan nagu jirto intay hadda taallaa, madaxa, lugaha ah, ruuxda ayay ku saabsan tahay. Sidii taayirka oo kalaata ayaa nala gelinayaa, waa dhaqaaqaynaa, haddana waa nagala bixinaa. Marka meel ay ka baxdana la garana mahay. Allah wuxuu leeyahay: "Yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi." Ruuxda ay ku su'aalayeen, Allaha awood badan ayaa garanaya. Bini aadankan technology aan gaarnay, cilmigaan leenaha, wax kasta oo diirahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Aqoontiini waaba yarta. Geerida musiibo qof bini aadan ku dhacday musiibada ugu weyn waaye. Qofka mu'minka musiibadiisa saddex qaybood ayay ugu daran tahay. Maa shaa Allah. Qaybta koowaad, shiddatu sakaraati almowti, sakaraadka xanuunka aada leeyahay. Saa darteed rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii sakaraaday weel biyo ayaa agtiisa la keenay. Biyaha ayaad gacanta gelinaa, sidaas ayaad isu marinaya biyaha wejigiisa. Markaas wuxuu leeyahay: "Inna lilmowti sakaraat." Xanuun ayaad leeyahay. Horta xanuunku geeride. Midda labaad, ru'yatu malakulmowti. Malakulmowt naftiisaa noola tusaa, araggiisaaba cadaab eeba. Haddaaba la arka, naxtan dhiminba ma jirtaba, cadaab dhiminba. Xanuun walba waxaa ugu daran araggiisa ayaa ka daran. Midda saddexaad, qofka muslimka waxaad ka cabsanaa markii ay geerida timaada, khaatimo xumo ayaad ka cabsanaa. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa mufariqul axbaab, kuwa isjeclaayeen mid kala geyna. Soo ma aanan arkin? Waa aragnay. Laa mafara minhu, meel looga baxsana ma lihin. Makhluuqaad ma jira ilaa waa ku duldegaa. Nin yar dhaafi mahaaye, nin weyn dhaafi mahaaye, mid darajo leh.
Midaan darajo lahayn, mid maal leh, mid ceyr eh, mid xoog badan, mid tabar daran, mid jirin, mid caafimaad qaba, rag, bilcaan, jinni, insi, waraaba, bahal, shimbiraha, xataa daqsiga, intaasoo dhan waxa naf leh oo ka baxsana ma jiraan. Yasilu ilaynaa fii buduuni alawdiya, xataa waadiyaalka dhexdoodaad nooga imaadaa. Ru'uusu ljibaali, buuraha korkooda ayaad nooga imaadaa. Fi lhawaa, diyaaraadkaasi waxa hawadaa socdo ayaad meeshaas ayada ugu tagayaa. Taxta almiyaah, biyaha hoostooda. Sidaa darteed in la xasuusto waajib waaye. Haddii geerida la hilmaamana, waxaa waaye balaayo iyo musiibo waaye. Qof bini aadan geerida ma hilmaama ilaa waa qooqaa. Dadkan qooqan oo shabdhoona sidii riti qooqan oo kalaate, geerida ay hilmaameen darteed waaye. Qur'aankeenna 56 aayadood ayaa geerida ka sheekayna. Miiqaa geeridii amaba dhimashada aan dhiminayna? 56 aayadood ayaa macnaha ka sheekaynaysa iyo 73 xadiid oo axaadiis rasuulkeena suban ay ka mid eh. Allah subxaanahu wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqat lmowt tuma ilayna turjacuun. Naf kasta geerida ayay dhidhiminaysaa, cid ka wareegana ma jirta. Haddaad bahal ku cuno ii, hadday xabad kugu dhacdo ii, haddaad gubati ii, haddaad derbi kugu soo dumo, nin walba waa dhidhiminayaa. Saddexda aayadood oo samida ee kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayr. Naf walba geerida ay dhidhiminaysaa. Dadka hore waa dhidhimiyeen, annaga ayaa hadda u xirxirin. Wasaawa almowta bayna alkhalqi tuuran fakulluhum rahaa'inun lilfanaa'i. Waa xirxirinna annaga dadkan kawaanleyda ee xoolahoo markii ay qalaan maanta kuwo kale ayaa xirinoo waa la qali doonaa aa la leeyahay. Annaga dadkii naga horreeyeen, dadkii na dhaleen waa soo qalay, kawaanaas durbi saaray, annaga ayaa u xirxirin. Ma bergaa, ma berri ah, ma saacaddaanaa, noolal mashe macnaha noloshiimaa markaas ayade. Allahu akbar. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf walba waa dhimin doontaa, geeriday dhidhimin doontaa. Ajirkiinana waxaa camalkiinana yowma alqiyaama ayaa ladiin qaybinaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Allah wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dheereeya, jannana la geliya, ninkaasaa guulaysta, ninkaasaa liibaani. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Meel looga baxsanaa ma lihin. Aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel looga baxsanaa ma lihin. Xataa guryo dhadheer haddii la gala, daarihii dheeraayo Ameerikaankahay oo mataanaha oo la qarxin jiri, naadixaatu saxaaba ayaa la dhihi jiri. Dariishadaha ayay daruurta xawrkii dariishadaha ayaad ka mari jiri. Dad ayaa loojinkaas ayaa jiifeen habeenkaas ilaa 3000 ka badan. Tuug ka carar, quraanjo ka carar, hangarle ka carar ayay meeshaas u saxdeen. 3000 iyo kasii badan hal mar ayaa dhulka la keenay. Walow kuntum fii buruujin mushayada, meel looga baxsana ma lihin markaas ayada ee khatartaas. Nacam, marka saa darteed Allah wuxuu leeyahay: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Meelaad ku dhimin doonto ma garanaysid. Annagu meeshaan aan joognaa, sidkaadii sababtaada waa lagu kaxeeyaa. Dad ayaa ku dhiminaya dibiddi, dhul kale ku dhiminaya, meel kale lagu duugaayo. Markaas ayada xataa meeshaan ku dhiminayna ma garanayna. Meesha qabrigeenna noqon doonto nin garanayo hadda naguma jirto.
Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Naxnu qadarnaa baynakum almowt", annaga ayaa idin qadarnay, wamaa naxnu bimasbuuqiin, annaga nagalama dhuuman kara, nagalama ordi karaaye, cirka noogulama ordi kara, dhulka orod noogulama bixi maaye. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, malak mowdka qofka markii aad u imaada waa tuugtamaa, wuxuu leeyahay: "Rabbi irjicuun, Ilaahayow i celi, saan u malayna maynine i celi, cibaadi ii daaca ayaan soo suubinayaa." Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wiilkiisii Ibraahim ahay oo wiilashiisii u dambeeyey markii aad macnaha dhintay, ilin ayaa ka timaaday, ishiisa ilin ayaa ka daadinaysay. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Ishaydana waa ilimaynaysaa, qalbigaydana waa murugaynaa. Waxaad Ilaahay raalli ka yahay muu wax kalena sheegi mahayne. Wiilkaydiiow, geeridaada aad ayaan ugu murugaysanaa," buu leeyahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga asagoo geeri tuga ayaa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, maskiinnimo igu nooleey, maskiinnimona igu oofso, macnaha masaakiintii jamaacadoodana igu soo kulmi." Walaalayaala, rasuulkeena subanaaysa dhahay, kulligeen inaan taajiriin noqonaan rabnaa, soo maha? Nabigeenna haddaan jecelnaa, nabiga maxaa dhaha? "Ilaahu maskiinnimo igu nooley." Milyan dheer iyo taajirnimo iyo waxaas may. Ilaahay, Ilaah ka baryaaba xoolo, xoolo maxaad ka dhintay? Waxbaba xoolo kamaba dhiminin. Ilaahu maskiinnimo igu nooleey, Ilaahu maskiinnimo igu dil, Ilaahu jamaacada iyo guruubka masaakiinta igu soo bixi markii laisoo bixinayana. Hadalkaan aan dhimini, bal kulligeenna waan subax salaadii Yaasiimi iyo Tabaarag iyo walax un baan akrinaa, Ilaah xoolaha badi maan ku haynaa ee haddee jidka nabigeenna, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahu maskiinnimo igu nooleey, haddana maskiinnimo igu dil, haddana ha dhowto markii lisoo bixina guruub guruub waaye, guruubka masaakiinka leenkooda iigu soo bixi. Rasuulkeena subanaay sidaas ayuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin baa rasuulku u imaada, wuxuu yidhi: "Rasuulow, ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dardaarmaa bini aadan gacantood wax ku jiro ka rajabeel. Wax bini aadan aad ahaay isii ii yaa isii ii qalbigaada ka gooy. Kow, damac haddaad heli laheed gurigan oo kalaata, beertan oo kalaata, baabuurkan oo kalaata, damacaasna qalbigaada ka jar. Maxaa yeelay waa faqri ka hor fadhiyo ee salaadaad dukunaysana salaad dardaaran duko. Hadda markiin jumcadan aan xirin doono in ay salaad idin noogu dambayso oy dardaaran tahay xirta," sidaasaad rasuulka leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, marka saa darteed waxaa la yaab leh qofkan bini aadanka sideen aragnay oon muddo dheer aqoon u leenahay, isagoo caafimaadaya oo tamashlaynaya ayay jirri ku soo degaysaa, xooggii tabardaraa beddelaysa, faraxii murug ayaa beddelaysa. Laa yuriixu xadiidun, aad ku hayaa dadkaan sheekaysana i dadkaan ag fadhi i dantiisa maha, ar maxaa nugu soo socdo? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Qad sa'ima maa kaana yarqabuhu wayashtahiih walaa yashtahi. Wixii jeclaan jiri oo dhammaala waa nacaa. Ar maxaa ku dhacay? Wax allaala qadadii ayaad nacaa. Ara kuwaanoo ma raba iga dhaqaaji, waxaan cab ma raba iga dhaqaaji. Dadkan ag fadhiyo oo dhan qalbigiisa waa ka tagsan yahay. Dadkaan Yaasiima ku akriba Qur'aan arsees tahay, wax oo macnaha maba weheshanayaba. Waxaad ka fikiraa cumri aad soo dhameeyey iyo wax aad macnaha xoolihii aad aruurin jiri ood kulmin jiri, guryihii aad dhisi jiri, wixii ayaga haay ayaad ka fikirayaa. Nacam, yata'allam Lidunyan yufaariquhaa, adduunyadaanaad ka tagaa tolbeele. Marka intaan ku soo maray, marka intaan soo gaarsiy, miyaan ka dhiminaa ayuu leeyahay. Duriyatan licaaf yakhaafu calayhim aldiyaac min bacdihi. Caruur yarood ka dhiminaa ayaad ka murgaa. Aabbo, cunugaan ma la gadaasha ah, ibirtaana, ilmahana aryaa, macnaha meeshaas ayaad ka fiir. Kulli cudurkaas waana wada qabanayaa. Waxaa kaloo yatacallaq qalbuhu bimaa yucajil shifaah, wax allaala wixii daaweyn lahay ayaad qalbigiisa waxaad ii fiiriyi bal, macnaha Qur'aan ii fiiriyi bal, daawo bal aligu fiiriyi, waxaas igu fiiriye. Xataa waxaan arkay nin hingoonaya oo qurqurihii awrta lagu xiri jiri, geel lagu xiri jiri, aa lagu xira. Marka sidii riti baarqab oo kaleato qurquro aa lagu qurquro u daawo ale, si riti qooqan oo kaleato. Nin 100 nin kuu dile, macnaa digaag ku gowrac bal, macnaa maqaar saara bal, ayaana ka fiiri bal, faal dhiga bal, wax allaala wixii asaga aad caafimaad u malayna oo dhan ayaad qalbigiisa ku dhegan yahay. Laakiin alxiila ma alxiila ida istafxala daa walam yufiid daa walam yufiid dawaa waxaara dabiib waya'sa alxabiib. Laakiin maxay tiraysaa haddii aad cudurku aada soo dega, daawadana ay wax tiri weyse, takhtarkana aada wareere? Takhtar mar haddii aad ku yidhaaha cidda ha la geeye, isbitaalka ha laga bixiya, mar haddaad ku dhaha biyihaa jirkiis qaadan weeyeen, xididkiisaa daawada qaadan weeye, takhtarkiina aada wareere, ya-isa alxabiib, qofkii qaraabadahay iyo saaxiibka hayna aada rajabeele. Inta ugu horeysa faatixada mara bal, inaas Alla xafaadiy, faatixada mara bal, kutufa bal, intaa lagu haynaa. Markay kaa rajabeelaan, faatixada mara, Allaha u fududeeye, Alla kuma dhibi, durbu waa lagu nacay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow adaa macnaa awood badan. Dulbi waa lagu nacaa, waa lagu gidi, waa lagugu daale, faatixada mara bal. Qaarkood waxay leeyihiin suurad heblaay iyo suurad heblaay ku akhriyay, ciyow ha dhinte. Suuratu Racdi ayaa lagu akhriyaa qofka ciyow ha dhinte, faatixada mara, Allah u fududeeye. Subxaan Allah, dadka hadda macnaha ku oynaayeen, dadka faatixada Allah ku caafimaadiy kulahayn, durb ay ku naceen, waaba ku habaarayeen. Faatixada mara, Allah u fududeeye ayaaba lagu leeyahay. Markaas ayada waa la rajabeelay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, sakaraatulmowtkii ayaa imaaday, sakaraatulmowt ayaa imaaday. Marka waa kaas macnaha maxaastirayaa. Falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Hadalna waa dhammaaday, sakaraadkaa imaaday, xataa dardaaran liyiwaada. Allahu akbar. Waa aragteen soo maahin? Midibkii ayaa isbedelay. Qofka markuu dhimanaayo midibkiisa ma aragteen? Waa isbedelaa. Indhahan waa dumayeen, indhihii bush ay leeyihiin waa dumayeen, sankan waa leexanayaa, ilan aaryadan ku jirto waaye. Mar haddaad dhiminaa, sankan dhinac, waxyaalka geerida lagu gartaay ka mid taha, sankaan dhinac dhinac ayaad u leexanayaa, carabkaanna noog ayaad qaadanayaa, carabkana noog ayaad qaadanayaa. Saara yuqallib, yandur wa yuqallib basarah liman xawlah. Indhahaad wareejinaa, indhahaasaad u wareejinaa. Dadka gaarishiisa jooga ayaa sidaas iyo sidaas, ahalkii iyo qaraabadii dhawaaqoodu waa maqlaa, laakiin lama warrami karaaye. Maqal. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Wixii jeclaayay asaga dhexdooda ayaa la galay, laakiin badbaadintiisa iyo kurbadan inay ka qaadaan waxba ma yiwaadaan. Laakiin markii awal hore geeridii, macnaha caafimaadkiisii ay Ilaahay baryi jireen, maanta waxay baryaayeen in aad dhintooda Ilaahay u raaxeeye ayay ku ducaysanayeen. Nacam, asagana waxaad ogyaha camaa qaliilin sayu'khad, kol dhow in la qaadi doono dhexdooda. Laa ilaaha ila Allah. Yaa Midaxaad fiiri, midigaad fiiri, dhawaaq ma lihin. Inta waay faatixada umara bal Allah u fududeeyey ee qarracan ayaad ka sii qaadaa. Wallaahi bilaahi, Allah kuu naxariis, isheedaan kula yeeshtaa dahay in dhowaan la qaada asagoo meyde ayaad yaqiinsanaa. Markaas ayada ee waxba kama qaban karaan waxba. Falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Haddaad awood leedihiin amaad nafta ku celisiin, haddaad wax taraysiin, macnaa amaad wax ka qabataan. Laa ilaaha ila Allah. Aabbo afkaad kala qaadi, hooye afkay kala qaada, walaal afkaad kala qaada, qararac yaasiimey, afka iskugu qabtey, afka iskugu qabtaay. Nacam, khatarteeda waaye. Falaa yazaalu yucaalij sakaraat lmowti, nafti ayaad qurqurinayaa. Wayashtadu bihi nascu, nafti qaarka dambaa laga soo bixinayaa. Waad aragtay, waa la soo wadaa, lugahaad ka soo qaboobay, qaarka dambe waa ka qaboobay, inta ka taaba qarac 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 ayaad leeyahay. Markaas ayade qaarka dambe ayaad ka soo baxayaa. Indhihii shaqada ay gabaayeen, dhagihiina shaqada ay gabaayeen, carabka ayaa haddaan ka hor shaqada soo gabay. Xataa idaa jaaa alajalu, wakhtigii markii la gaara, wanafada alqadaa, qadarka Ilaahayna la fuliye, faadad ruuxuhu ila asamaa, ruuxda ayaa bixi. Waa la soo wadaa, waa laga soo wadaa hoos, marka madaxa indhaha ugu dambeynaya. Saa darteed qofka meydka markii aad kor joogto waxaa la rabaa afka in loo qabto oo saan layskugu qabta, faruuryaha layskugu qabta, indhahana. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay qofka naftiisoo la jiidaa oo lasii wada ayay indhaha fiirinaya, sidaas ayaad leeyahay, indhahayna sidaas looga laabo ayaa la rabaa. Markaas ayade naftii ayaa tegays. Saara juthatan haamidatan wajiifatan bayna ilayh, naftii waa ka baxday, loor meel yeello waaye, waa kan bakti meel yeello waaye, ninkii hebel ahaaye, bilcaanta heblaaye aheed, waa kan loor meesha iska yeello waaye. Allahu akbar. Qad istawxashuu can jaanibihi. Aabba, walaal, hooye, wiilkeenna ayaa dhahaaye. Nafta markii ay ka baxda, sidii isagoo dadku cunaa waa laga kala cararaa. Habeenkaa gurigaas wax baryaa ma jiraan, dadka oo dhan waa laga kala cararaa. Afaafad iriddaa wax lagu sii daynaa, waa laga kala cararaa. Maxaa looga cararayaa? Hadda weyta waa jecleen wiilkeennii, walaalkeennii, aabbaheen aad dhahaaye. Yaa waaye? Adiga naftaada waaye. Markii nafta kaa baxda, gurigaas habeenkaas qof kula saaxani mahaaye. Aabbo waaye, hooye waaye, wiilkeenna waaye, aan lala saaxan maalintaas ma jirta. Nacam. Watabaacaduu can qurbi, xataa u dhowaashada lagu soo dhowaanayo waa ka dheeraanayeen. Qof bini aadan kuma soo geli karaayo. Wadaawadaadka oo meydka dhaqaaya asagoo tagtaagsana, aayar soo taagsana oo faraha, xataa markii lagu dhaqaa, kutubaha maxay qabaan? Qofka markii la dhaqaayo in lasoo fadhiisiiye, begaada lagu soo tiirsiiye, isagoo fadhiya loo istijeeyey, isagoo fadhiya la dhaqaa. Haye, maxaad aragteen? Qofka si ushaan oo kalaata gacantaas ku tataagaa, xagga siday usoo kusoo boodaa, gacantaas saan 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 ayaad ku dhahayaa. Allahu yaa waaye? Waa wiilkeennii, waa ninkii qabiilkeenna, waa ninkii aan macnaha aan jeclaan jirna waaye. Nacam, Allahu akbar. Maata ismuh kamaa maata shaksu. Naftiis siday u dhimatay magiciisa ayaa dhiminayaa. Magaciis wiilka Cabdi ahaay, duqii Faaraxaay ma la dhahay. Guriga yaa ku jiro? Meyd. Ar magacii aawo? Guriga yaa ku jiro? Ow Faarax ma la dhaha? Ibraahinaa ku jiro? Xuseen ma la dhahay? Siday naftaadu u dhimatay ayaad magacaadana u dhiminaa. Markaas ayada innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fasubxaana Allah, maa aqraba almowt.
Kulla yawmin yadcuu ilayna. Allahu akbar. Allah maxaa geeri ka dhawaasha badan. Waa noo soo kutubaa, waa soo gurguurinayaa. Alla yaa og meelaad soo maraa, meelaad ii soo marayaa aqaana. Macnaha masaacadaa ka dhimin, intee ka dhimin, waa soo gurguurinaa markaas ayade. Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam, waa soo gurguurinaa maalin kastaba. Waxaa laga yaabaa in aad ninkan nin madax ahaay, waxaa laga yaabaa nin caalim oo culamo inaad ahaay, waxaa laga yaabaa nin taajir inaad ahaay. Wixii oo dhan naftiisa waxba kama tarin. Intaas markii la mara, maxaa ka dambeeye? Macnaa saddex guruub unbaad mid noqon doonaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, qofka markii dhintoo la dhaqa, dhaqsa qabriga gee, la dhaqsada. Waxaan beryahan caadada laga dhigtay, wiilkiisaa la sugaa, diyaarad ku imaan doona, qaraabada aa la sugaa lagu haayo, waxaa diinteenna ka mid maaha. Ma dhinta, dhaqsi in loo duugaa la rabaa. Haddii ahlu khayr yah, asagaa qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Ar ila dhaqsadaay, ar ila dhaqsadaay, ar waa daahee ay daahinaay," ayaad leeyahay. Isagaaba janno u qaylinaaba. Haddaad ahlu naar yahana, shartiisa ayaad macnaha isdhaafiye, ayuu Nebiga leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka saddex guruub midood unbaad noqonaya: saabiqiin, kuwa wasaabiquuna asaabiquun. Haddaad kuwa lambar 1 ka qaateen, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Hay, waa kaas guruubkaas ay meesha loo wadayaa. Asxaabulyamiin haddaad yahana, falahum assalaam waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum. Amaa asxaabu shimaal haddaad noqdo, zaquum iyo dacaamul athiim ayaa u sugnaanaa markaas ayadee. Walaalayaala, saddex guri ayaan maraynaa, saddex qol ayaan maraynaa. Qolka koowaad haddaan joognaa kulligeen. Hadda qolka koowaad, inteenaan meesha fadhida, qolka koowaad magaciis addunyaa aa la dhahaa. Qolka labaadna barzakh ayaa la yidhaahda, qabriga waaye. Qolka saddexaadna aakhara ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdaas ayaan isu maraynaa. Hadda qolka koowaadaan ku jirnaa, daaru camal walaa xisaaba. Waan la shaqaynaa, laakiin xisaab ma jirta. Nin walba waa shaqaynaa, xisaab ma jirta. Barzakhana waa meel nasiino waaye, meel lagu nasta waaye. Maxaabiistaa lagu aruurina, waa laisku aruurina, waa laisu keenaa. Aakharana xisaabaa jirta ee xisaab ayaa jirta ee camal ma jira markaas ayada ee. Nacam, marka saa darteed adduunyadan haddii ay sharaf leedahay, low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Adduunyadan hadday kareemo leedahay, Nabi Maxamedaa joogi lahay, lama joogaayo. Waa soconnaa, malakmowdaa noo soo gadgaatamaaye. Nacam, waxaa la yidhaahdaa afar afar ayaa garatay. Arbacatun laa yacrifu, laa tacrif ilaa arbacatun. Qadar shabaab, dhalinyarnimada faa'iidada ay leedaha ma garanaayo ila shuyuukh, duqoobaha mooge. Haye, odayaasha meesha fadhiyaan oo kursiga ku dukanayeen, haye, dhalinyaranimada ka waran. Dhalinyaranimada faa'iidada ay ku fadhida ma garanaayo ilaa ninkii duqooba oo waayeelo unbaa garanaayo. Lambar 1. Lambar 2, laa yacrif qadra alcaafiya, caafimaadka iyo fiyoobida qadarkeeda ma garanaayo ilaa ahlulmardaa waalbalaa. Qofkii jirrida ama ay balaayo ku dhacda, qofkaas unbaa garanaya caafimaadka waxaad ku fadhiya. Lambar 3, laa yacrifu qadra alxayaat, noloshan faa'iideeda ma garanaayo ila almowta, qofka dhinta unbaa garanaya markaas. Lambar 4, laa yacrifu qadra asixa ila almardaa. Ayna Namruudu wa Kancaanu waman. Intaasoo dhan markii la fiiriy, sayuciidu llaahu kulan minhuma wa sayujzaa faacilan maa qad facal. Ayuha alikhwa, Waxaad moodaa xoolihii ayaana dhaama. Xoolaha haddii waraabo ku soo dhaca waa gulaabayeen. Libaax haddaad arig u soo dhacaa amaba loo xataa shiirkiisii waa kaakaadine, waa carare, waa booraaba, macnaa waa dudayeen. Annaga malakumowdsii waraabihii haddaad noo soo dhaca ood nagu soo dhex dhaca, dadkii oo qabriga joogeen qusulka ka baxa, sheekada ka bixi, kaftanka ka baxa, xisaab ma lihin markaas ayada, wax dareen oo nagu jiro maba lihin. Bal qabriyaalkaan fiirina markaas ayada, xoolaha ayaabana dhaamaba. Maalin walba kuwaa la sii wadaa tacziya, tacziya teendhe u dhisan kabacdi shilimaad soo aruuriyo un baan ku jirnaa markaas ayade. Ayuha alikhwa, waa kawaan ayaan u xirxirinahay. Waa goormaa nin walba hadda markii astaga sariirta, markii aad saaxata, xoogahoo maracad issaar oo saan isu qaba, nafta inay kaa baxday wax yar bal isku yar qiyaas, isu malay, adiga naftaada istijaabi. Markaas iyada wax baa kugu soo baxa, wax baad ka shalayna: Allah, waxaad maxaad u qaban weys? Allah, maxaad u yeeli weys? Wixii ayaga markii wejiga banaysata, wixii ayaga ay ku tallaabo qaad. Horta naftaada marka hore isku qiyaas, isdil. Marka adigoo qiyaamihii la tagay isku qiyaas, adigoo Ilaahay ku su'aalaa, qaladaad kaa dhaca lagu su'aalaa, soo toosi, wixii ka towba keena iska bixi. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.